Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Qaybtanna waxaan ku eegi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wadamada isku haysta in ay la wareegaan ciidamada Soomaaliya oo sii kordhaya, saraakiil iyo jawaasiis ka socda dalalkaasi oo Turkida iyo Masaarida ay qeyb ka yihiin ayaa soo gaaray Muqdisho. Sirdoonadooda waxay la kulmeen madaxda dowladda federaalka, xilli Itoobiya iyo Masar colaadda ka dhexaysa ay sii cuslaan karta baa la leeyahay haddii arrimahan Masaarida ciidamada Soomaaliya ay qeyb ka noqoto, iyadoo saldhig weyn la filaya in ay Masar ka samaysato gudaha Soomaaliya. Arrimahaas ayaan faahfaahinihii falanqeyn ku saabsan idinla wadaagi doonaa iyo u diyaar garooba. Waa Arbaco, Khamiis ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad ee Juun 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahda janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa loo diyaarinayaa in ay la wareegaan dhammaan furimaha dagaalka iyo weliba xeryaha ciidamada ATMIS ee Midowda Afrika, iyada oo sida qorshaha uu yahay ciidamada ATMIS ee hore loogu yaqaanay AMISOM dalka in ay isaga baxaan dhowaan la filayo. Saraakiil ka socota sirdoonada Turkiga iyo Masaarida ayaa bil gudaheed soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay la kulmeen madaxda dowladda Soomaaliya. Warar waxay sheegayaan in Masar ay dhul ballaaran ka samaysan doonto saldhig weyn gudaha Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in Masar iyo weliba Itoobiya colaad ay ka dhex taagan tahay ku salaysan arrinta webiga Niil oo ay labada dal isku hayaan, Itoobiya iyo weliba Masar. Lamana oga sida ay saameyn ugu yeelan karto arrintan, iyada oo Soomaaliya iyo weliba Itoobiya xurguf ka bilaabatay heshiiskii ay Somaliland iyo weliba Itoobiya wadagaleen kowdii sanadkan ay taagan tahay weli iyaduna. Haddaba agaasime ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdisalaam Guuleed ayaa waxa uu ka hadlaya halista ka iman karta goobaha ay ciidanka ATMIS ka baxayaan gudaha Soomaaliya, loolanka Turkida iyo Masaarida ee ciidamada Soomaaliya in ay la wareegaana, iyo weliba Ruushka oo iyaguna soo faragelinaya arrimaha ciidamada Soomaaliya. Xoga cusub oo la helay, falanqeyn iyo faahfaahinna arrimahaasi ku saabsan kusoo dhowaada. Cabdisalaam Guuleed ayaana ka waramaya arrinta ugu horeysa bixitaanka ciidanka ATMIS iyo waxa ka dhalan kara.
Waa su-aal aad u muhiima oon isleeyahay runtii su-aal wax ku oola weeyaan. Soomaaliya waxay u qabatay ATMIS inay baxdo bil ka hor ama bisha ugu dambeysa sanadkan, waa November. Waxaa naga xigto un bilo yaroo kooban ayaa naga xigta. ATMISne dhul ballaaran oo aad u weyn ayay gacanta ku haysaa amnigiisa. Haddii marka Soomaaliya aysan jirin cid bedeli doonta ciidamadaas ATMIS, oon ognahay tirada hadda ciidanka intay rabaan hala sheego, suurtagal ma ahan mana ku qanci karno ciidama ATMIS ka imaan doono, baalkii bedeli doono oo imaanaya waddanka oo aan hadda joogin. Ciidanku markay wax bedelayaan taqriiban ugu yaraan 6 bilood, 4 bilood ayay u baahan yihiin inay degaan imaadaan. Marka ciidamadu in lasoo daadgurayo, yimaadiin oo degaan samaystaan oo dee la qabsadaan iyadoo ciidankii kale weli joogo. Ciidan aan waxba laga haynin maanta, waxba laga haynin oo wax ciidan hoon aragnaa aysan jirin, in dowladda Soomaaliya ay nagu maaweeliso ciidama imaan doono ATMIS bedelaya waa qiyaali weeyaan. Wax saxana ma ahan, wax dad loo sheegana ma ahan. Dowladda Soomaaliya markii lasoo dhowaado waqtiga waxaa la yidhaha Black Lions oo magac operation loogu magac daray libaaxii madoobay oo wadamada safka hore ay ku jiraan ayaa imaanaya nala ku yidhi oo bedelaya. Dabcan awoodda ugu badan ee ciidankaas lagu tashanaya Itoobiya ahayd, oo dhulka baaxadda ugu weyn Beled Weyne ilaa meesha la yidhaha Doolow inta u dhexaysa aaggaas weyn oo ballaaran ka imaanaysa. Wax yar kabacdiiba waxaa dhacday dhaqaale xumo jirtay, arrimo siyaasadeed, waxyaabo kale, barnaamijkaas waa fashil, ma shaqaynayn. Wixii ka dambeeyay dowladda Soomaaliya shir kastoy tagto, la taliyaha amniga qaranka iyo madaxweynuhu meelo badan oo iskhilaafayeenna way jireen oo hadaladooda aysan isku meel ka imaanaynin. Waxay si joogta u lahaayeen: Soomaaliya way isku filan tahay, qorshaan haysanaa, waanu isku filannahay, waan ka baaraan degnay, ATMIS waan laga maarmaa, wax badanoo dee isleedahay. Marka dadka ay la hadlayaan way og yihiin inaysan isku fileen Soomaaliya, way og yihiin Soomaaliya inaysan waxba gacanta ku haynin, way og yihiin tabarta iyo tayada Soomaaliya maanta ciidankeeda iyo dowladnimadeedu leedahay. Haddana indhacadays iyo maaragtay iyo si uun qab aan waxba ka jirin Ayay dadka sanka ka gelinayeen. Markii jadwalkii koowaad meesha ka baxay, waxaa mar kasta lagu lahay Soomaaliya la imaada qorshe. Maxaa qorshe ini ah? Maxaa qorshe ini ah? Waan isku filanaha, hadal maahane qorshe la imaado. Etoobiya waxay joogtaa gobolka Gedo, Baay iyo Bakool, saddex gobol oo waaweyn weeyaan. Saddexda gobol ee ugu dhibka badan ee Shabaab ay maanta dul fidheen waa kuwaas: magaalada Baardheere, magaalada Garbahaarey, magaalada Luuq, Baydhabo, Xudur, Waajid, Ceel Berde, yacni Buurdhuubo. Magaalo 2, 5 kilomitr kabacdi ama 3 kilomitr kabacdi qof dowladda kamida ama Shabaab ka cabsana oo aadi kara maaha. Go'doonay ku wada jiraan magaalooyinkaas, ciidanka Etoobiyana xukuma. Okay, Etoobiya iyo Soomaaliya waxa dhex maray iyo waxa ka dhexeeya waa arag, waa dareensannahay. Laakiin hadday Etoobiya maanta dhulkaas ka baxdo, ciidanka ATMIS waa baxayaana la yidhi. Qaar waxay ku joogtaa ATMIS ahaan, qaarna Etoobiya si caadi u joogto, danaheeda ka ilaashato. Maxaa Soomaaliya u diyaara? Ma muuqato. Waad aragtay maamul goboleedyada qaara arrintaas ka cagajiyey. Marka aniga waxaan u jeedayey saacadda Soomaaliya ku socota waxa war AMISOM ATMIS way baxaysaa, ciidan kuu diyaarana ma jiro, ciidankaadu kuguma filla intaad heli karto hataa maanta ciidan ahaan wax qorshaysan maahano. Waan hore uga soo sheekaysanay qorshe xumada iyo tayo xumada ciidanka Soomaaliya oo maamulka ay tahay, ciidanka laftiisa aysan ahayn. Marka taasaa ii muuqato, waana dareen runtii walaac weyn.
Waa aad u mahadsan tahay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo kan Uganda Yoweri Museveni labaduba waxa ay soo saareen qayladhaan la xiriirta in haddii ciidamada nabadilaalinta ee ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya, laga yaabo in Al-Shabaab ay isballaarisa. Bal hadallada labada madaxweyne kasoo kala bax sidii kula muuqday?
Wuxuu xoojinayaa hadalkan hadda kuleeyahay aniga. Labada madaxweyne waa xodogaal, ciidankoodiyaa Soomaaliya joogo, sirdoonkoodiyaa Soomaaliya joogo. Waxay og yihiin, ay ka baaraandegsan yihiin, ay fahamsan yihiin baahida Soomaaliya ka jirta iyo awoodda Al-Shabaab ayay fahamsan yihiin. Marka hadalkoodu waa hadal saxa oo si saxa ugu taagan. War waddankan 17 sana ciidankeenu ku dhimanayay, 17 sano ayaan waqti la geliyey, adduunkana dhaqaalo badana uga baxay. Shabaab waa hay'ad caalamiya, ma ahan wax tuulo yaroo ilmo yaroo Soomaaliya ma aha. Shabaab waa Alqaacida branch ka mida bariga Afrikana khatar weynay ku yihiin, adduunkana khatar weyn, Soomaaliyana kuma ekaa doonaan. Ayaga Soomaaliya keliya hataa ayayna u danaynin. Waxay dareemayaan haddii Al-Shabaab la wareegaan gobolka Kenya oo kale, gobolka Geda keliya haddii la wareegaan, iyo Baay iyo Bakool, goboladan xiga ayaga haddii la wareegaan, iyo Jubbooyinka qaybo ka mid ah oo hadda ciidamadii Kenya ay joogaan haddii la wareegaan, khatarta Kenya soo food saaraysa. Hadda waad aragtay Lamu ay joogaan Shabaab inta badan, dhulkaas forestigaas Lamu iyo Kanu iyo dhulkaas ay ku jiraan. Saameyn weynay ku yeelatay dhaqaalihii Kenya uga imaan jira dalxiisayaasha oo inta badan xeebta Mombasa aadi jiray. Way ka saari la'dahay, dhibaatay ku haysaa. Haddii marka ay butaacadan iyo waxaanu soo baxaan, Kenya waxay dareemaysaa amnigeeda iyo national security oo khatar weyn ku jiro. Sababta ka qaylisin wixii Kenya soo marana Uganda way imaanayaan. Marka khatartaas Tanzania xataa sidoo kale, anno xogo badan waxaa jira intelligencia oo sheegaya Shabaab inay already bases waaweyn ka samaysanayaan Tanzania oo ay doonayaan meel ay isaga gooshaan koonfurta Africa iyo bariga Africa inay Tanzania ka samaysanayaan. Waxaan is leeyahay qorshahaas already waa diyaar, Shabaabna waa Alqaacida waa diyaarsatay. Marka dareenkaasay og yihiin, xogtaasay hayaan, hadalkaanuna iskama imaana, waa hadal ku taagan adduunka inay ku dhiirigeliyaan oo dhiila kusoo abuuraan, ay dhahaan war waxaan wax laga aamusi kara maaha.
Cabdisalaam, waxaad ka soo shaqaysay sirdoonka, waxa aad madax ka tahay hay'ad ka shaqeysa arrimaha amniga. Awoodda Al-Shabaab maxaad ku qiyaasi lahayd?
Awoodda Al-Shabaab waxaan ku qiyaasayaa inay wax badan ka badan tahay inta dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay inay tahay. Khatarta Al-Shabaab iyo awooddooduna labay kala tahay. Al-Shabaab khatarteeda iyo awooddooda khatartaa badan. Khatartooda waxay ku badan tahana waxaweyaan Al-Shabaab hay'ad caalamiya ka tirsan yihiin, khubro waaweyn oo markii oo NATO, fahamka ciidan ee NATO leh, fahamka sirdoon ee CIA da iyo Mossadka iyo MI6ka iyo hay'adaha adduunka ugu sarreeya leh ayay la challenge gareeyaan Alqaacida. Al-Shabaabna Alqaacidadaasay branch ka yihiin. Waa xogta adduunka waa lagu quudiyaa, waa la siiyaa, dhowrkii biloodba tababarayaala loo soo diraa, waxyaabo cusub oo soo kordhay markay jiraan oo ay tahay inay fahmaan waa loo soo diraa oo way haystaan. Al-Shabaab ma ahan wiilal yaroo Soomaaliya oo caata ah oo jidadka dhex ordaya. Khatartooda way ka weyntahay intaas. Dhaqaalaha Al-Shabaab u aruuray iyo siday adduunka maanta ula falgelayaan Iyo qorshahooda ciidan oon waxba iska bedelaynin iyo intact sida sirdoonkoodu yahay markaad fiiriso, qorshe Soomaaliyeed waa ka weyn. Al-Shabaab way ka khatar badan yihiin, wayna ka awood badan yihiin, intaasoo jeer ka badan inta dowladda Soomaaliya ay ku tashanayso ama ay fahamsan tahay. Laakiin waxaa meeshaas yaalla Al-Shabaab waa ogaha, Al-Shabaab way goosan doonaan kelmadaan hadda aniga aan leeyahay. Dhowr jeeraan ku arkay iyagoo goosanaya oo dee ka faa'iidaysanaya, laanna way istaadhigareeyaan wax kastoo laga sheego, way istaadhigareeyaan, waxaan ka afee ka qaataan. Al-Shabaab maanta shacabkii Soomaaliyeed ma haystaan, waana guul weyn oo aan isleeyahay wadamada Alqaacida ama argixisa ka dagaalanto aan Soomaaliya ay uga duwan tahay. Maanta shacabka Soomaaliya Al-Shabaab way soo tufeen, way naceen, way cadowsadeen, way dhibsadeen, waxay u baahan cid ka dulqaata. Haddaysan shacabkii Soomaaliyeed heesanne, awooddoodu ma ahan awood quta dheer oo gudaha sii jirta. Ma garanaysaa? Waa fursadda maanta ay dowladdaanu haysato, dowladihii Soomaaliya cidda heli kartana ay haysato, in ummadda la kaashto oo laga dulqaado maaragtay cadowgan. Laakiin Al-Shabaab markii ciidan la yiraahdo, markii sirdoon la yiraahdo, way ka taya badan tahay ciidan dowladda Soomaaliya.
Waan gartay. La-taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay amaba dowladdu waxay qorsheynaysaa ciidamo caalami ah oo horaanta sanadkan soo gaara Soomaaliya. Ciidamadaasi ilaa hadda lama cadda dalalka ay ka kala imaan doonaan. Maxay ugu duwan yihiin kuwa hadda jooga ee baxay?
Xogta anigaan hayo, horta ciidanka inta badan Uganda ciidankeedu way joogi doonaan. Ha soo bedeleen, laakiin ciidan Uganda way joogi doonaan. Airportka oo kale inta badan iyo dekedda way joogi doonaan. Ciidamada waddanka Burundi oo kale way joogi doonaan. Kenyana way joogi doonaan. Hadday ciidan kusoo bedelanayaan oo isbedel imaanaya, laakiin magac ahaan way u joogi doonaan wadamadaas. Waddan kaloo hadda ciidan Soomaaliya siinayana maba jiraba. Sierra Leone oo kale ayadana waxaan malaynaya waxbaa ka jooga Soomaaliya, iyadan waxaan malaynaya inay joogi doonaan. Ethiopia oo ah ciidanka ugu dhulka ugu badan ka jooga, haddaan daasaan sheegaba, koonfurta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaan malaynaya inay tiri way baxayaan. Ma ogi inay bixi doonaan, inay joogi doonaan, laakiin hadday baxaanne cidda bedeli doonto waa un Al-Shabaab. Marka ciidan oo Soomaaliya u imaanaya oo gurmada anugu meelna kuma ogi. Soomaaliya waxay doonaan gacan saar kale ciidan la leedahay oo ay sida dhow doonaysa inay u kaalmeeyaan. Waxaa ka mid a Masar, waxaa ka mid a Turkiga. Turki iyo Masarna ciidan kooda Waajid iyo Ceel Berde iyo Xudur geymayso, ma dhacayso. Haddii marka aysan geynaynin askar Soomaaliyeed oo maanta magaalooyinkaas aan kuu sheegay, waxaa laga yaabaa askarta uniformka Soomaalida, ciidanka Soomaalida, haddii maamulka maamulada noqoto hoose iyo haddii federaalka noqotaba, inaysan 50 ka badnayn. Marka meel awoodda intaas la eg aad leedahay aysan hal saac 10 daqiiqa hataa iska dambey karin, waxay u gacan banaanaan doontaa Al-Shabaab haddii ka baxaan ciidamadaas.
Aad ba mahadsan tahay. Waxaad soo hadal qaaday Ethiopia in ay sida dowladdu sheegtay bixi doonto, haddii ay baxdana Al-Shabaab la wareegi doonta. Isla la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Durhaat waxa uu sheegay in 5ta bilood marka ay dhamaata sanadkan ay bixi doonaan ciidamada, aanay u cusbooneyn siin doonin mandate-ka. Waxaa go-aankaasi ka hor yimi maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo sheegay in ay ku tiirsan yihiin ciidamadan. Yaa khatar badan, Ethiopia iyo Al-Shabaab maanta?
Wax isku dhow maaha, wax isku dhow maaha, wax la loolansiiyana maahan. Ethiopia iyo Soomaaliya taariikh dheer oo dagaalaa soo dhex marta, waad og tahay. Waqtigii burburkii Soomaaliya ka dambeeyey, maamulkii Meles Zenawi, Soomaaliya waxaan isleeyahay xiriir gaar ahoo la sameeyey, waxyaabo gaar ahoo maaragtay ay ahayd. Dowlad dhiskii Soomaaliya qayb weyn ay kasoo ahayd dowladda Ethiopia. Ethiopia qorshaheeda Soomaaliya ay ka damacsan tahay waxba iskama bedelin. Hadday rabto Soomaaliya inay tuulo yar noqoto, hadday noqoto deegaan deegaanan isu gurman inay noqoto, hadday noqoto Soomaaliya dowlad ayada hoos joogto maaragtay ka amar qaadata iyo hogaamiyaal ayadu sida kelinadeeda ugu maamusho inay Ethiopia qorshahay Soomaaliya kaleed waxba iskama bedelin. Laakiin Soomaalida ayaa mar kasto markii si fiican loo soo dhaweeyo, Soomaalida Itoobiyadu Itoobiyadii hore ma ahan, xabadka ku qaadaysay, dhoolla cadaynaysay, because Soomaalidu waa xamaasiyiin aan wax dheerna kama sii fekeraan. Ethiopia marka taas markii laga soo tago, maanta waxaa dhacday isqabsi Ethiopia iyo Soomaaliya, oo Ethiopia heshiis la gashay Somaliland oo Soomaaliya kamida weli. Arrintaas aad uga caraysiisay ummadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya reaction weyn ay ka samaysay. Iyadoo taas tahay, Ethiopia dhulka ay maanta joogaan ciidamadoodii amniga ay sugayaan, nolol iyo maamul iyo dowladnima ka jirta.
Iskoolaada laga aadaa, hay'adaha ka jira, horumaraa ka jira, isbitaalaha ka jira, yani nololaa ka jirta. Haddii Shabaab yimaadeen, noloshaasu ma jiri doono, zero, ma jiri doono, iskool lagama aadi doono, waxbana lagama samayn karo. Bal waxay noqon doontaa deegaanada hadda Al-Shabaab hoos jooga oo cunugii madaxa soo qaada la askariyeeyo, loo kala saaro mid qarax lagu xiro iyo mid askari laga dhigo iyo mid Xamar loo soo diro ama maamulka dowladda loo soo infiltration loo soo diro. Marka wax la isisiisan kara ma ahan. Khatar aansan Soomaalida, dowladda Soomaalida oo cadiifad aad u malayso Ethiopia waan iska celinay, yani isqar iska tuurnimo ayaan dhihi karaa, maahane wax kaloo lagu tilmaami karaa ma jiro.
Maanay ahayn dowladda Soomaaliya haddii ay dagaal kula jirto Ethiopia, dagaal diblomaasiyadeed kula jirto, in arrimaha diblomaasiyadda iyo ciidamada la kala saaraa?
Aad iyo aad. Ethiopia xogtaan hayo, qunsuliyada ku leedahay Garowe, qunsuliyada ku leedahay Hargeysa. Dowladda Soomaaliya waxay ku tiri ka baxa waddanka. Haddaanan qaldanin weli way joogaan. Macnaheedu waxa waayaan kaama aysan amar qaadan, waxna kaama dhegeysan. Of course, on the record dowladdu waxay leedahay waxay ku xadgudbayaan sovereigntygeena iyo madax banaanideena, sababtoo amar baan ku siinay iyagoo waddan shisheeya diblomaasiyad Soomaaliya ku jooga way naga diideen. Awoodda dowladda Soomaaliya maaha haddii inay Garowe ciidan geey karto, ay ka qaadi karto ama Hargeysa. Awoodda intaasay ku agta wayna samaysay. Ha ka baxeen inaad tiraahdo maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara Ethiopia ka soo qabo meelaha gaar way ilaashan doontaa. Dhowr jeerna waan sheegay, Baydhabo Ethiopia kama baxayso, laanno national interestiga Ethiopia ku jira. Jidadkan Luuq iyo Waajid iyo jid kasta oo u maraya xuduudda Ethiopia isku xira Baydhabana way ilaashan doontaa, kama bixi doonto. Haddii hataa ATMIS ahayn way joogi doontaa. Laakiin magaalooyin ay ka baxday, magaalooyinka ay ka baxda iyadoo uga jawaabaysa hadalkaada ee waddanka inooga baxa, markay Al-Shabaab qabsadaan indhaha caalamku maxay dhahayaan? Yay eedda saarayaan? Eedda waxaa la saaraya dowladda Soomaaliya oo maamullo iyo deegaano amni iyo kala dambeyno ka jirtay Shabaab gacanta u geliyey. Headline saasay noqonaysaa. Itoobiyana way ka shaqayn doontaa in adduunku ku baraarugo in lagu qasbay inay shacabkan baylax uga dhigto, waana sababta weliba keeni doonta maamulada qaarkood inay dowladda Soomaaliya ku dhaga adeegaan, ay ku dhahaan raalli ahow, amnigayga waxba shaqo kuma lihid, ima xukuntid, anaa og amniga dadka aan mas'uulka ka ahay, Itoobiyana danaa iigu jirto. Marka inay Itoobiya kugula, marka waxaa imaanaysa Itoobiya inay kugula lolonto maamulkii dowladnimadaadii iyo dowlad iyo sharciyadaadii iyo maamuladii gobolka waddanka aad ka talinaysa inay kugula loolanta imaanayso. Waxaadan marka awoodin haddaad hoos u xallin weyso, kor ha u sheegin, iska qarso, iska hulaabnow, jawaabka waxa kugu jira lama oga. Waagaad isku filaato oo Itoobiya dhihi karto iga baxday, kaa bixi weysaan, aad alternative u haysid, maalintaasay kula siman tahay.
Waxaad Twitterkaa ku soo qortay 2dii bishan aynu ku guda jirno June statementii la xiriira hadalka Xuseen Macalim iyo sida uu Maraykanku ugu falceliyay, gaar ahaan marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isla hadleen US Secretary of State. Waxaad sheegtay in hadalka ka soo yeeray Xuseen Macalin uu abuuray cabsi ah iyo isku dhacyaa la xiriira a Kabul like situation in Somalia, ma fahantay, kadib marka ay ATMIS waddanka ka baxaan. Bal arrimahaasi sideed u xiriirisay?
Madaxweyne, haddaana qaldanayn, Antony Blinken wuxuu soo wacay madaxweynaha Soomaaliya habeenkii uu Xuseen Macalin tweet spaceka ka sheegay, taliyaha amniga, maalinta ku xigtay haddaana qaldanayn. Keligiisna maahane, wadamo badanaa soo waceen, laakiin isaga ugu weyna. Dhammaantood xogta aniga aan hayo waxa weeyaan waxay kala hadlayeen arrimaha amniga. Meeshan waxaa ku qoran arrimaha maarata la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha sida isaga kaashaday ay ka wada hadleen. Waxaa la yidhi, war ma waalan tihiin? Ma Etoobiyaad Shabaab ku doorsanaysaan? War isbeddel ciidan ma hayno, war wax bedelaya ma jirtaan. Haddii Etoobiya baxdo Shabaabaa imaanaya, Alqaacida imaanaysa. Maxaad ku tala gasheen? Qariska tuurnimadaana maxay tahay? Ujeedadiinu maxay tahay, madaxweyne? Arrintaas ayaa lagala hadlay. Maraykanku maanta waddanka keliya ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Pentagon iyo Africomka iyo ay maanta ay u sheegaan dadkooda, ay dhahaan Shabaab iyo Alqaacidan weli dagaal kula jirnaa, war on terror ku jirnaa, waa Soomaaliya. Haddii Soomaaliya Shabaab qabsadaan, xisbiga maanta talada haya muxuu u sheegaa dadkiisii? Waxay ku qasban yihiin si kastoo hoos wax ka yihiin inay korka ka dhadhayaan, inay ku dhahaan war aamus, war naga aamus, habaar Allah kugu riday, waxaan celinayna ma fahamsanid. Soomaad garan. Marka Maraykankii foreign policygiisii, war on terror, dagaalkiisa la dagaalanka argagixisada, wixii oo dhan baa dee soo xirxirmay. Marka inay ku dhahaan war caadi iska dhig, Meeshaan waxaad ku anagu wax kuma hayn, adna wax kuma haysid. In fact, Maraykanku Soomaaliya aad ay u hakranaya, and I can emphasize that. Dhaqaalaha ay ku baxshaan Iraq, ku baxsheen Afghanistan, ku baxsheen, 10% kamida Soomaaliya kuma baxo. Wiilasheena dagaalamaya Danab ee iyagu ay maalgeliyeen, tababareen, yani baabuur Cabdibilaaho soft skin oo xabadu karto aakeygu karay ay wataan. Soomaaliya ma maalgelin Maraykanku, qarashna ugama baxo, laakiin footholday ku haystaan, lugay kula jiraan oo ah Russia iyo China ha isku imaanina, Soomaaliya weli waan joognaa. Laakiin dowladda Soomaaliya laga raba inay ku taro, dhegeysta guys, yani tuba yaroo aad falaanbay ugula haysaa, nololna maan mana dhiman. War sidaan kuma noolaan karo, iskuma difaacin karo. Ha dowlad Ilaahay dhaqaale siiyaa tahay, waxa aad Ukraine siiso ama Afghanistan siiday hal bil, 10% kamida isii, 2% kamida isii. Soomaaliya isku filaash. Waxa Soomaaliya u dhaqaaqi la'dahay dee dabcan baahi xun way jirtaa, maamulkan hadda haysta ba aada baahan yihiinoo wixii bay ka roonaan aad. Laakiin haddii wax dhaqaalo badan u yimaado, waxaa laga yaabaa jeebabkooda waxun baa geli lahayo, dadka waxba u soo hari lahaa, ciidamadu sida way dhaami lahaayeen. Soomaaliya cunaqabataynta hubka waa laga qaaday. Maanta Soomaaliya awood waxay leedahay inay maraakiib dagaal keensato, gantaalo inay keensato, drones inay keensato, baabuur. Wiilka askarigaha Soomaaliga ee gaajada beerku xanuunayo maanta inuu heli karo baabuur aan xabadu karan oo ku dhex gambado oo cadowgiisa taayirka kula dagaalamo. Waxaasoo dhan Soomaaliya way ka maqan yihiin, laakiin sababtu maxay tahay taqaanaa? Waxaan kuu sheegayaa, Turki waddan ma taha. Soomaaliya waddanka hadda waxyaabaha muuqda u sameeya ma taha. Initiative iyo hal abuur iyadoo aysan la imaanin Soomaaliya kama suurtagelin. Soomaalidu waxba lama timaado. Workshopkii loo ballan qaaday unbay tagta, loo ballamiyey way ka khudbaysaa, wayna ka soo tagtaa. Xogta aniga aan hayo waxa weeyaan, dowladda Soomaaliya bilowgii sanadkan waxay tagtay Masar, waxay weydiisatay cunaqabataynta hubka, waana laga qaaday. Masarna taariikhiyan Soomaaliya gacan weynay sii jirtay, aad isugu xidhan tababarada Soomaaliya, saraakiisha Soomaaliya waddamada Masar iyo Russia ayaa aabba u ah tababarka ciidamada Soomaaliya. Waxay tiri naga kaalmeeya Masar, oo Ethiopia iyo Masarna waxaa ka dhexeeya waa taqaanaa Nile-ka. Waxayna ahayd markii heshiiskan Somaliland iyo Ethiopia la saxiixa. Soomaaliya aad ay u kacsaneed. Masar oo fursad ka arkaysa arrintaas aad ay ugu dhiirisay dowladda Soomaaliya inay ka saacidi doonto. Waxaa la yidhi qorshe la imaada aan inka saac diyaar baanu nahay. Dowladda Soomaaliya waxay la timid qorshe aan qof fahmi kara la arag. Dowladda Masaarida waxay isku dayday inay tiraa war waxan waa in la habaynaynaa, waxaan uma baahnidin, waxaan waa inku badan yihiin, waxaan waa inku yar yihiin, saana waxaan in la habaynaynaa, bal inta isku laabatiin qorshe dhaba markaan la imaada hawshii waan qaadaynaa. Waxaa ka soo wareegtaan malaynaa February iyo March iyo April iyo May iyo June hadda ku jirnaa, soo ma 5 biloodaa ka soo wareegtay. Dadkii hawshaas Masar ka laabtay oo Soomaalida ahay oo qorshihii gacanta ku siday ee rabeen inay dib u soo laabtaan si Masar u fuliso ballanqaadyadeedii, hadday dhab ka tahay hadaysan dhab ka ahaynba, xogta aan hayo ilaa hadda dowladda Soomaaliya hataa kama aysan dhegeysan, maba laga dhegeysanba. Masar 10 fariimood ay ka daba dirtay ku tiri war wixii baahida aad sheegateen awde. Dowladda Soomaaliya uma soo jawaab, see lagama dhegeysane. Sababtu maxay tahay taqaanaa? Madaxweynaha keligiisa waddanka aa go'aan ka qaata keligiis. Ha wasiirana ma jiraan, baarlamaanna ma jiro, golo kalena ma jiraan. Wuxuu magaciisa waxa la yidhaha envoy ayuu u samaystay meel kasto, khalaas keligiisuu socdaa, isagina waa maqan yahay.
Isagana waa maqan.
Marka dee Soomaaliya waa taasaa. Soomaaliya aan leenahay Shabaab aan ka celinayna, Alqaacidaan ka celinaynaa, adduunkaan ka celinaynaa. Waa madaxweynahaas diyaaradda u karaysan tahay oo yacni Kenya 4 beri joogo, oo isagay ra'iisul wasaarihiisu 7 beri joogo. Bil gudaheed, 50 beri gudahood, 4 jeer had Kenya yimid madaxweynuhu, 4 jeer ayuu yimid, 4 beri ayuu jooga. Hadda ra'iisul wasaarihiisu 6 beri ayuu jooga. 10 beri ayaa waxaa Kenya isla joogay, waxaa joogay ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, wasiiradana malaha qofba Xamar kuma harin. Mas'uuliyadda intaas la eg dadkay u taallay waa dadka damaashaadkaas ku jira. Ani marka waxaa ii muuqato Soomaaliyey, anigu uma jeedo dal sii socon doona iyo jiritaan Soomaaliya haddaan Ilaahay xaalka wax ka bedel ama wax ama madaxweynaha Ilaahay uu maskaxda u soo celin. Waxaan u jeedaa khatar weyn oo soo socoto.
Waxaan jeclan lahay barnaamijka waxaad ka dhawaajisay Ruushka iyo Russia iyo China inuu Maraykanka ka difaacaya Soomaaliya. Intaan u gudagelin qeybaha kale, maxaad ereygaas soo isticmaashay? Maxaad se ogtihiin?
Muxuu Maraykanka u diidan yahay in wadamadan ay Soomaaliya saameyn ku yeeshaan?
Soomaaliya waa wadan strategically, geographically markaad fiiriso meeshay ku taalo aaday muhiim ugu tahay adduunka. Cidda Soomaaliya gacanta ku dhigto basekeedani adduunka saameyn badan, they will have a say, yani wax badanay ka dhihi karaan. Russia waxay ahayd wadan Soomaaliya base weyn kule, tababare, xiriiro badan lala, inkastoo dadkii xiriirka leh hadda ay kasii baxayaan, wax yar ka nool yihiin, laakiin way taqaanaa Soomaaliya, way u sahansan tahay, wayna fahamsan tahay Soomaaliya hadday maanta saameyn ku yeelato waxa ay macnaha ay ugu fadhiso iyo hanaqaadka ay siyaasadda Russia iyo military ahaan ay adduunku yeelan karaan. Russia waad aragta hadda waqooyiga Africa iyo North Africa wadamo badan ay Yurubiyankii ka saaraysaa, Faransiiskii ka saartay, Maraykankii ka saaraysaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan dibay yani isu abaabulaysa. China waa awood soo kordhaysa oo weliba xawli ku socota, iyaduna istaraatiijiyadda ugu badan ay daba socoto militariga waxaa uga muhiimsan dhaqaalo. Soomaaliyana waa wadan virgina oo dee iska dahan oo cid dhibaatadeedu ay waardiyo u ahayd inaan khayraadkeeda wax badan laga qaada markii badda laga soo reebo. Maraykanku kuma dhaco, kamana bixi karo inay Soomaaliya base u noqoto China iyo Russia. 50-ka sano ee soo socota iyo 100-ka sano ee soo socotana waa waxa laga hadlayo. Soomaaliyana waa meel ay aad muhiim ugu tahay. Haddaan anigu dowlad awood la ahaan lahay, maanta Soomaaliya waa i calaamaysan tahay meelahan ka degi lahay oon make sure inaan wax kaloo eriyada kasoo dhawaada aysan jirin. Sababta Soomaaliya marka Maraykanka uusan maalgelin badan ugu samaynayn oo hal luga ugu jiro, 450 askari u joogtaa la yidhahda Soomaaliya oo lugta kula jiro, waxa weeyaan China iyo Russia wadamo inta badan iska dhiirada ma aha. Maraykanka uga fiican, reer galbeedka uga fiican inay ku dhiiradaan meelaha qaarkood. Siyaasadda arrimaha dibaddana saas uma xoog badna. Marka Maraykanku wuxuu og yahay cid kula loolamaysa Soomaaliya ma jirto hadda oo soo yaacaysa. Marka sidaasuu lug ugula jiraa. Haddii la yidhaha yaa jooga, waa jooga huu leeyahay, maxaad ii qabatay? Waxba kuuma qaban, wabilaahi tawfiiq. Laakiin Soomaalida laga rabaa inay jebiyaan baariyadaas ay ku dhahaan: saaxiib, baahideenu waa tana, waxba noo qaban kartaa, noo qaban karin, albaab kastaan garaacayna. Sababan saan isaga ahaana ma jirto. Dadkii dhihi lahay waa Madaxweyne Xasan Sheikh, isagana diyaaradiisa ku filaatay.
Ilaa iyo inta aad og tahay Russia ilaa inta ay rabaan inay Soomaaliya taageeraan dhinac military haddii ay noqoto, markii ugu dambeysay ma xasuustaa ay Raashiyaanka Soomaaliya wax usoo bandhigeen la xiriira kaalmo military?
Russia waddanka ugu horreeya Soomaaliya diinta ka cafiya ayada ahayd. Waddanka ugu horreeya Soomaaliya diinta ka cafiya waa ayada. Xogta xogaha la heli kara waxa waaye inay Soomaaliya ku tiri: wax alla waxaad rabto waan kaa saaciidaynaa, military wax un la imo. Soomaaliya kuma dhacdo laanno Russia reer galbeedka maanta xaalad xumay kala marayaan. Ruushiyana Soomaaliya ilaa hadda waxba weyn kama hayso. Saas darteed Soomaalidu waxay gacanta ku haysaa waa un taageerada reer galbeedka. Nin aadan ogeyn waxa uu kuu qaban karo hadal ka sokow way adagtahay inaad ku dhiirato. Soomaaliyana waxay reer galbeedku maanta u dhibi karaan Russia uma dhibi karto, waxay reer galbeed u dhibi karaan China uma dhibi karto. So sidaas darteed Soomaalidu waxay ku qasban tahay inay reer galbeedka ay la noolaato, laakiin macnaheedu ma ahan inaan uur isaga kaa lahaado adoon ilmahayga aabbo u ahayn.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noodha, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, sidaas iyo nabadgelyo.